Wasaaradda waxbarashada iyo qoraayaasha buugtan cusub, UNICEF iyo Global Partnership Education, kulligiinba waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo daahfurkan maanta oo sida la sheegay u ah Puntland tusmo horumar iyo tiigsi ballaaran oo dhinaca tacliinta ah. Waxaad og tihiin ummad walba oo meel jirta oo horumar ka sheekeynaysa, waxa la horumarinayo waa aadanaha. Aadanuhu hadduusan hormarin ama bini aadamku uusan hormarin, guryaha la dhisay iyo waxyaabaha kaleeto ee dadku mararka qaarkood physicalka ay horumarka u yaqaanaan horumar noqon maayo. Waxaa Puntland ay uga duwan tahay degaanada kaleeto waa horumar bulshadeeda muddo dheer la soo gelinayo. Mar walba waxay lahayd hannaan ismaamul iyo hannaan tacliimeed. Hannaankii ismaamul iyo hannaankii tacliimeed ee hore jiri jira waa midka maanta mirihiisa la guranayo. Hannaanka tacliimeed ee dhaqanka iyo diinta iyo tusaalaha dadkii hore ku dhisnaa iyo xigmadoodii aasaaska u ahayd ilaa ilmaha markuu dhasho iyo markuu weynaadaba lala garab taagnaa waa waxaa kaliftay inay dadkan kala dambayn iyo is-ixtiraam iyo inay wada noolaadaan saldhigga u ah. Bulshada maanta nool habkii hore ee wax loo bari jiray looma bari karo. Waad ogtihiinoo hooyooyinka maanta jira siday carruurta waagi hore u barbaarin jireen hadda looma barbaariyo, ama sheekooyinkii loo sheegi jiray oo tacliinta ahaa ama habkii diinta loo baran jiray intii midna hadda ma jiraan. Hadda waxaa macallin u ah waa media iyo telefon iyo umuuro kaleeto. Haddaan marka tacliinteenu la jaan qaadin wax written ah oo qoran, marka family-ku guriga isugu yimaad ma wada hadlaan, nin walba wuxuu ku mashquulsan yahay taleefonkiisa. Marka in taleefonka wax loogu guraa la rabaa dadka hadda maanta jira. Hooyadu hadda maxay u sheekaysaa ruuxadeeda? Hadda waa mashquul hooyooyinku, sooma? Marka waxaan u baahannahay nidaamkeena tacliinta inaan horumarin. Waxaan runtii ku faraxsanahay in wasaaraddu ay ku guulaysatay. Dadka Soomaalidu horta marar badan marka Puntland manhajay leedahay, manhajka oo qalfoofta hadda ka sheekeynayaan dadku ma yaqaan manhaj, waxay u yaqaanaan textbook. Haddaan buuggii ardayga uu haystay uusan jirin, it means dadkaas weli manhaj ma leh sida cultureka uu saasi. Tan labaad, xataa macallinka haddii la yidhahda guidance guudaa jira, lama xakamayn karo, maxaa yeelay referenceska uu aadayo waa buug kaleeto, textbookyo kaleeto. Idan marka manhajka oo outlinekiisa la siiyey macno badan yeelan maayo. Mararka waxaa la rabaa buugga textbooka ah iyo tusaha macallinku in ay waa very important. Runtii tallaabadaas in maanta la qaaday waxaan u arkaa horumar aada u ballaaran. Markaan hadda fiirfiirinayo maadooyinka dugsiga sare, waxaan qabaa inkastoo qalfoofkii la sameeyey, laakiin haddana sideedaba manaahijta sida dadka yaqaana ay ogyihiin ma dhammaato, mar walba waa la update garaya. Halka waxaa iiga muuqata skills inuu yar yahay oo wixiiba lagu soo koobay traditional educationkii, wixii knowledgeka caadiga ah, laakiin skillkii meesha ka maqan yahay. Annagana hadda dadka aan leenaha waa horumarinaynaa waa dad la rabo inay la qayb qaataan technologyada, inkastoo ay ku jirto ICT-gii halka, laakiin haddana wax badan oo waxaan rabnaa wax soo saar. Dadkeenna waagi hore the proudness iyo wadaniyad iyo general view iyo waxbaa lagu barbaarin jiray. Maanta waxaas macno tari maayaan casrigan maanta jooga. Casriga maanta jooga waxaa la rabaa wax tangible oo la taaban karo oo qofku noloshiisa uu wax uga bedeli karo, ummaddiisana uu wax uga bedeli karo. Marka waxaan u baahannahay dadka macallimiinta textbook qoraya, inkastoo hadda guidelines-kii iyo manhajkii ay raaci lahayd uu qoran yahay, laakiin haddana inay suuragal noqoto additional in lagu daro maado dheeraad ah oo runtii saldhig u ah maraaxisha kala duwan skillska ee marxalad walba ay u baahantay.
Marka waan qabaa arrintaas iyadana in xoogga la saari doono. Waan ogahay kharashkooda badan marka ardada loo diyaarinayo dhinaca skillka, oo iskuulaadkeennu uma diyaarsana waxyaabaha ku saabsan in ay practicalkii ay siiyaan, laakiin haddana wax badan oo waxaa jira material oo laga heli karo degaanadeennu aan kharash lahayn haddii dad xirfadeedana la helayo. Marka waan qabaa in arrimahaasna xoogga la saaro. Waxaan u baahannahay inaan helno arday ka qayb qaadata geedi socodka ummadda ay ugu jirto inay nolol karaamale ku noolaato. Waxbarashadu waa process aan joogsanayn, horumarkuna ma joogsanayo. Marka waxaa la rabaa dad u daahfuran oo hadda meesha ay joogaan ka qaadaya, meesha loo socdana gaarsiinaya, qolaba qolada ka dambaysa ay sii wadi doonto. Waxaan rajaynayaa oo aniga iyo xukuumad ahaan aan ballan qaadaynaa, inkastoo aan ogahay wax gacan bini aadan ku jiro iyo awoodda bajada annaga allena inay kooban tahay, laakiin waxaan rajaynayaa buugaagta iskuullada ilaa ay secondaryga inay 2020 ka dhammaadaan, oo next year awoodda la saaro 6 biloodba afarta fasal dhiban in la dhammeeyo. Haddii sanadka kale lagu guulaystay, sanad kale laba loo qaybiyo ugu yaraan, oo qaybta dugsiga sarena ay dhammaato, qaybta upper elementaryga uu dhammaado. Marka waxaan rabnaa 2020 inay Puntland leedahay textbook iyo tuse macallin oo tacliinteenna haga oo halkaas qiyaas looga qaadan karo. Dadkii tacliinta muddada dheer kasoo shaqaynayana runtii sharafay u tahay in ay qayb badan oo inkastoo tacliinta laga gaarin, laakiin qaybo badan oo muddo kasoo shaqaynaya retireka inay galaan iyagoo textbookii dhameeyey oo aysan noqonin inay qabyo uga tagaan. Aadaan ugu mahad celinayaa khabiirkan Rock, sida la sheegay oo qayb way kasoo qaatay tacliinta. Runtii waan u baahannahay khuburo educationistyaala oo wax badan geliya Puntland. Waana ku faraxsanahay maanta marka aan soo arkay kuliyadda iyo ardada dhiganaysa iyo sida loo danaynayo. Principalka wuxuu ii sheegay inay ku jiraan arday kuliyado kale intay ka baxeen hadda dib rabo inay macallimiinta u bartaan. Waxaan ogaan jiray dadka Puntland oo badanaa aan lagu kari jirin macalinimada waayadaas 90-aadka aan ogaa, oo tacliinta dadka dhiga meelo gobollo kale ka imaan jireen. Laakiin hadda runtii aad baan ugu farxay in dadka reer Puntland ay garteen macalinimada qiimaha ay leedahay iyo inay tahay meesha dadkan laga horumarin karo. Taasaan u baahannahay inaan sii kordhino, tacliintu aysan naga noqon dhaqan iyo habit arday maaragtay ardayga markuu yaryahay dugsiga geeya, iskuulka geeya, oo wax maaragtay noocaas inay naga noqon, inay hadaf naga noqoto, waalidiintuna ay dareemi karaan investmentiga ay samaynayaan inay berri ka maalin. Maxaa yeelay arday jaamacado laga bixiyo oo weli guryaha iska fadhiya waxay muujinaysaa inaan si fiican loo barbaarin oo aan lagu barbaarin ugu yaraan xataa inuu shaqo doonto ama shaqooyinka qeybteeda u haysta inay ceeb tahay. Weakness baa weli jira. Hadafka educationka iyo waxaa laga leeyahay waxbaridda, khubaradu maanta joogto waxaa la rabaa inay waqti badan geliyaan oo ardayga secondariga ka baxa inuu yahay nin nolosha uu usoo banbaxay la qabsan kara, skills kasta le, noocay rabto ahaato, annagoo ku salaynayna nidaamka habdhaqan dhaqaaleedka dalkeena iyo degaankeenu leeyahay. Kuliyadaha ay ahayd inay ku bataan degaanadeenna iyo dadka la rabo xirfadeeda inay ku bataan oo mariinka iyo veterinariga iyo waxyaabaha noocaas oo dhan aada u hooseeya. Marka weli inkastoo aan mararka qaarkood idhaahno waa advanced baan nahay Puntland, laakiin haddana meeshii la rabay in la gaaro waxaa ka muhiimsan inay astaysan tahay. Haddayna astaysnayn in lama gaari karo. Marka waxaa la rabaa in dib loo fiiriyo yoolka tacliinta Puntland ay rabto inay tiigsato, in dib loo akhriyay rabtaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa khubaradan inay dib u qoraan visionka tacliinta, meesha loo socdo iyo policyga la rabo in la gaaro, inkastoon weli aan hoos u fiirin, laakiin anigoonan akrin waxa qoran waxaa ii muuqda tayada aan meelaha ku arkayo, dadka muuqaalkooda ay ugu filan, waxaan dareemayaa inay maqan yihiin. Marka waan rajaynayaa in ay noqoto tacliinta meelaha parameterska aan adeegsanayno dhinaca horumarka marka aan ka hadlayno. Marka Aad baan waxaan ugu rajeynaya dadka halka jooga, inta soo qaban qaabisa iyo inta kasoo qayb gashaba xafladan. Runtiina waa noo daahfuran tahay. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo horumar iyo guul soo dhamaata. Aad baa umahadsantay.